Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha xaafadda Koodbuur iyo weliba sidoo kale guddida xaafadda Lixle ee Koodbuur ayaa maanta waddo laami ah oo isku xidhi doonta xaafadda Koodbuur iyo 150-ka ayaa waxay ka bilaabeen xaafaddaasi Lixle. Ugu horreyna waddada bilowgaasi waxaa faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga xaafaddaasi Lixle ee Koodbuur, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, waxaanu sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad, maalin Khamiisa, waxaannu taagannahay waddada xaafadda Ibraahim Koodbuur ee qaybta Lixile marta ee ka soo baxda Hudheel Guuleed, kor uga soo baxda ilaa 150-ka. Waddadan oo odayaasha xaafaddu rag iyo dumar la isugu tegey sidii waddadaasoo waddo xun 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 oo dadku aad uga cabanayn ahayd looga dhigi lahaa waddo laamiya oo magaranaysaa la wada maro, oo in hawsheeda bilownay, oon lacag ururinteeda wadnay, oon wacyigelinteeda wadnay, ayaa maantana waxaa nagu soo kormeer noogu yimid guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur iyo xildhibaanadii dowladda hoose, xildhibaan Cabdi Cali iyo oo hawshan soo kormeeray.
Geesta kalena xildhibaanada iyo odayaashii halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa ku booriyey cid kastaoo ka qayb qaadatay dib u dhiska waddadaasi, waxaanay dadka kale farriin u direen in qof walba halkii uu joogo uu kaga qayb qaato dib u dhiska iyo waddooyinka bilicda caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen.
Dadweynaha xaafadda Ibraahim Koodbuur, degmada qaybta Lixleh, qaybta ba, way ku mahadsan yihiin hawsha ballaadhan ee ay qabsadeen. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, farkelina foor ma dhaqdo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intaanan roobku bilaabin inay waddadan laami inoo noqon doonto insha Allah. Ta kale, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, dee qayb waloo la dhisayaaba contribution baa la sameeyaa, dadweynuhuna barh bay bixiyaan, dowladda hoosena barh bay bixisaa. Contributionkiinana diyaariya, wixii aad qabateene hore aad carrituul geliseena waa sax, waxa kalena ay idin harsanna hala soo ururiyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaya inaynu waddadaasi laami ka dhigno intaanan roobku bilaabin. Dadka waddada degan, jingadaha degan iyo dadka siliga ku xidhay iyo waxaa laga hor sameeyey oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay uga furfurtaan alaabtooda jingadaha, shabaga, waxaas ilaan wadiya jingadina isqaban mayso. Guddoomihiina waa kaasoo maqlaya. Waxaan leeyahay amar baad qabtaa, waa ciddii fulin weyda muddo 15 cisho gudaheeda iyadaa istaqaana.
Odayaasha xaafaddu waxay isu sii abaabuleen waddadan oo laag noqotay oo haddii roobku uu soo gaadho waxa weeyaan go'aysa gebigeeduba, in bal carratuulkii aan sii dhigno, wixii kale ee hawshii intay ka hadhsanna dowladdii hoose waxa weeyaan ay dee waxa weeyaan la kaashanno oo waxa weeyaan iyadoo ay hawsheeda qabsato. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan dadkana waxaa laga rabaa inay dee dadaalaan oo waxa weeyaan hawshii ay ka soo qayb galaan, ka wada qayb galaan oo lacagtiisi ay soo bixiyaan, si waxa weeyaan intay noo harsan dee ay meeshii ay laamay noo noqotay ciid carrakawaabo khalleyna anfici mayse. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan dadkuna waa inay dadaal sameeyaan. Dowladda hoosena waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, waa 800 oo mitir gebigeeduba intaa waxa weeyaan maanta aynu doonayno in waxa weeyaan 150 iyaga isku xidhno. Haa, markaa waxa weeyaan aynu markaa aynu dee waa intaa gebigeeduba. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan iyaguna ay soo dadaalaan oo arrintaa waxa weeyaan ay dee gacanta gacan ka geystaan oo hawshooda ay qabsadaan.
Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga dowlad hoose ahaan kolley shaqada wixii dee nagala gudboon xildhibaankii degmaduna nala joogo waajib bay nagu noqonaysaa. Waxaase noo muuqata inay yihiin dad aada u dadaalaya waxqabadkeedana leh, aadna way ugu mahadsan yihiin.
Muddooyinkan dambena waxaa soo kordhaya dadka iyagu iskood isku maamulay ee wax u qabsanaya dhinaca waddooyinku, iyadoo ay maqan tahay doorkii ay ku lahayd dowladaha hoose. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.